Kulan looga hadlayay sida dhalinyarada ay uga qayb qaadan karaan ka hortaga xadgudubyada ka dhanka haweenka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Xasan Cali.
Kulankan looga hadlaya doorka dhalinyarada ay ka qaadan karaan ka hortagista xadgudubyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana qayb ka ah olole ay wado hay-adda Ifraax Foundation oo dhalinyarada looga wacyigelinayo tacadiyada haweenka, ayaa waxaa kasoo qayb galay ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, dhalinyaro ka socday gobolada dalka qaarkood, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo aqoon-yahano. Ifraax Axmed oo u ololeysa xuquuqda haweenka ayaa sheegtay in hadda dhalinyarada ay fahmeen sida loogu baahan yahay ka hortagista xadgudubyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed, arrintaasina ay ku timid wacyigelin badan oo dhalinyarada ay u sameeyeen.
Waxaa moodaa dhalinyarada hadda in ay diyaar u yihiin amba ay aada uga hadlayaan in ay jiraan dhibaatooyinka, laakiin su-aasha maaha dhibaatooyinka way jiraan. Su-aasha waxay tahay sidee uga gudbi karnaa, maxaa la qaban karaa? Dhalinyarada yacni markii la hadlaayo, markay dhegaystaan amba qof dhibaato ku dhacday, amba ay arkaan qof ooba shakhsigaas meesha joogo oo dhibaatada ee ku dhacday, oo qofkaas tiiraanyo ee gasho amba xanuun oo qabto oo yidhaahdo tan waa in la joojiya, taasna ay kalifaad ay ayaga ugu tahay aniga waxaan qayb ka naqanayaa la dagaalanka, maxaan sameeyaa? Sidaad maanta aragteen gabayaa lasoo qoray, qof walbaba khiiradiisa amba fikradiisa ka hadlay oo ah in yacni dhibaatooyinka la joojiyo. Taasna yacni barnaamijyada aan soo qabanay hormuud u ahayd in ay dareemaan in yacni waxaan laga gudbi karo, waxa laga gudbi kara ay tahayna in dhallinyarada ay isku yimaadaan, in dhallinyarada ay wadaagaan dhibaatooyinka jiro.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo kulanka ka hadla ayaa ballan qaaday inka dhalinyaro ahaan ay ku dadaalayaan inay ka qayb qaataan ololaha looga hortegayo tacadiyada ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed.
Dadka loo geystayo tacdiyada gabdhaha loo geysto in laga wacyigeliyo lana dareensiiyo inay dumarka yihiin ahamiyadda koowaad, muhiimadda koowaadna la siinaayo inaan dhibaato loo geysan. Haddaanaan annaga dhallinyarada gobolka Banaadir ma ogolaanayno in dumarka xadgudub loo geysto, waana ujeeddada ugu horeysa aan qabanaa waxay tahay inaan ka wacyigelino dhallinyarada siday door muuqda ugu qaadan lahaayeen, kana wacyigeli lahaayeen qof walba oo fikirkaas qaldan aaminsan. Farxad ayna noo tahay barnaamijkeena yacni oo dhallinyarada ka wacyigelino, howlahaasna aan qabano.
Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.